Deganayn wadankii hooyo, waxaan ka koobnayn faamil aabiyo hooyo, maasha Allah.
Mhm, mhm, mhm.
Waxaan ahaa curad ku-xigeenkii baan ahaa. Waxa iga weynaa inan baa iga weynaa reerkayga curad ahaa aabahayo hooyaday, maasha Allah, carruur badan baan isku dhalan bay isku dhaleen, faamil weyn baanu ahay oo aada u ballaaran.
Maasha Allah. Aabbahay hooyo carruur badan iska dhalay. Waay.
Haa, iska dhale.
Waay. Haa.
Yacni faamil ballaaran baan ahayn oo dhowr iyo toban qof ka kooban, 10 caruura iyo aabaha iyo hooyada, 12 qof baanu ka koobnayn faamilkeena.
Waay.
Waxaa dhacday marka sidii Faadimoy, walaalkay wuxuu ahaa waxbaan baran jirnay kulligay, waxbarashaan aadi jirnay, maasha Allah. Dugsidii saraan soo gaarnay aniga walaalkay. Walaalkay wuxuu ahaa dadka banooniga ilmaha aadka u ciyaaru ahaa.
Waay.
Weliba laacib buu ahaa, maasha Allah, aad iyo aad u asaxaa badan.
Waa tahay.
Waxaa dhacday marka galab galbaha ka mida ayaan, maxaan ku idhahdaa, duhurkii waxaan dhigan jiray iskuulka, gelinka dambe ayaan dhigan jiray.
Haye.
Duhurkii baan iskuulkii aaday, maqribkii anoo iskuulkii ka soo laabtay ayaa waxaan u imaaday walaalkayoo kubad ciyaar intuu ka yimi, inaan la socdo aanan horey ugu arki jirin oo weligii maanta ka hor aanan ku arkin.
Haa. Haa.
Inamo badan baa imaan jiray xaafadda, inamo badanoo saaxiibuu lahaa, banooniga ula ciyaari jiray, tiim dhan buu wadan jiray oo asagu uuba dee u ahaa madaxweyne.
Waay.
Galabtaa waxaa la socday inaan aada u qurux badan. Waxay ahayd xilli dee adigu maqribkii in yar ka hadhay oo casarliiq marka la yidhaahda ay tahay, qoraxdu ay qeybna qarsoontay qeybna ay soo jeedo.
Mhm, mhm, mhm. Haa. Haye.
Marka waxay iga xigeen marka xaggaa qoraxdu ka sii dhacaysay ka soo galeen guriga, aniguna dhankaa kalean ka soo galay. Gurigii baan iskugu nimaadnay. Walaalkay wuu isalaamay, inankii kale wuu isalaamay, inaan aada u qurux badan oo dee qoraxdii sii dhacaysaba wejigiisii baan ka dhex arkayayba, dhalaalkiisa, guduudka timaha, maasha Allah, dee Ilaahay uu qoodh uu u abuuray aada u qurux badan, aadna u xishood badan.
Waay. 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 Mhm,
Inantan walaashaabaa barasho wanaagsan walaal buu igu yiri. Kor xitaa muuse eegine, horey buu sii socday. Walaalkii asagii gurigii bay wada galeen.
mhm.
Biyuu u soo shubay, way dhaqdhaqdeen. Markii ay dhaqdhaqashadii iyo maydhashadii wixii dhammaysteen ayuu wuxuu yiri inankii, "Waan qubaysanaynaa, xaflad baan u soconaa caawa. Saaxiibta halkan ka labisuu yiri, xaafadiina aad bay u fog tahay, marka waa inaan anaa labis ku siinaya, dharkaad ku labisan lahayd iska soo maydho, iska soo qubayso."
Waay.
Anigii markaa inankii qacdii horaan arkayba,
Waay.
gebigaygiiba saasaa dee la ii saaqay sidii qof yacni dee maxaan ku tilmaami karayaa, qof nabar qabtay oo gebigaygiiba waxbaa saa ii dhex raacay.
Waxbaa ku jiitay. Waxbaa waxbaa ku jiitay.
Haa.
Waay.
Adiga wax shiidashada iyo waxaa ku wanaagsanay. Faadumay, waxbaa saa ii jiita gebigaygiiba magnet waxaad moodaa in saa dee la iigu xidhay inankii xaggiisii unbaan saa ugu dhagaga.
Waay. Aad u weyn. Waay.
Inankii halkaasoo kale biyaan u diyaarinay. Markaa waxaan ku isticmaali jirnay biyaha baaldi baan ku isticmaali jirnay oo markii la qubaysanayo caagado iyo baaldiyaal iyo waxyaalo noocaasa. Muqsusha guriga aad bay uga durugsanayd oo geeskaasoo kale ku taalay, guri aad daaradiisa u weyn tahay ayaan deganayn.
Musqushu markaa daldaloolo ma lahayd isha la saar?
May, musqusha waa laga taxadiray oo maadaama dee gurigu guri aad u dhalinyaro badnaa oo walaalkay uu asxaab badnaa, musqusha aabahay si wanaagsan buu dhiso, xitaa korkuu ka diday oo albaabkeedii iyo ammaankeedu wuu sugan yahay musqusha maadaama hablada guriga joogaan.
Haa. Okay. Waay. Waay.
Faadumay, markaa geed weyn oo mirimiriyaa guriga nooga dhex yaalla. Anigu geedkii baan markaa geedka hoostiisa ayaa waxaa noogu kuraas baa saa u taaloo lagu fadhiistaa. Kursi geedkii hoos yaalaan iskaga fadhiistay.
Waay.
Buug markaa aan gacanta ku watay oo homework iigu qornaabaan dhabta saa isaga saartay. Xaggaa marka musqushii ay xigtaan anigu markuu inankii sii socdo, markuu musqushii sii galay, xaggaa musqushii iga xigtaan markaa u jeesaday anigu.
Waay. Waay.
Inankan xitaa magaalada intaa aan ku dhashay intaa dhex taagnaa kumaan arag, maanta ka hor maan arag.
Waay. Waay.
Inamada saaxiibadiis oo dhan inta badan waan aqaanay, waan yaabana, waxaan leeyahay inankani mixirku ka soo dhacay mindhahaaga waxa yaro qurux badanaa maxaa.
Marba shaydaankan iska naarayaa, indhahan gacanta marinaya, maxaa kaa qaldan, maxaad qofkan yarkaa ka fiirinaysaa, xagee lagu wataa, anigiibaa su'aalo badan oo saas yacni dhex yaacayaan.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday marka sidii siday u ahayd inankii uu soo baxay, funaanadii uu ku soo ciyaaray iyo alaabihii iyo sogisyadii wixii bay halkan dhigeen. Markaasuu walaalkii baa qolkiisi geeyey, aad bay u soo labisteen. Walaalkay dhar aad u qurux badan oo uu lahaayo maasha Allah ayuu u soo xiday oo dhar funaanad madow iyo ay ku jirta marka aan ka xasuusto iyo surwaal madow.
Waay.
Inankii dee ababaay markuu dee soo labistuuba ka sii darayba, kiiba ma aha.
Mhm.
Yacni waaba garan waayeyba, timihii buu soo shanlaystay, saliid buu soo marsaday, kareen baa wejigii la soo marsaday, waa la soo labistay, timihii dhinac dhinac baa saa loogu soo seexiyey. Inankiiba dee wixii kii aan arkay mid ka sii daran baaba ka soo baxay qolkii.
Ya ma saaxiibkaa, walaalka saaxiibkaa jeclaatay?
Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadirow, inankii meesha markuu ka soo baxay dharkii sogisyadii iyo maxaan ku dhahday funaanadii ay ku soo ciyaareen bay halka ku bixiyeen.
Hmm.
Markaas wuxuu walaalo berri tiim baa noo ballansan, ciyaar baan leenahay, dharkan walaal noo dhaq, dhar kale ma haysano, tiimka iyagaan ugu ciyaarinaa, funaanadahan noo dhaqo noo diyaari.
Haye hablow, walaalkaa saaxiibkii ma jeclaan lahaydeen? Yes or no? Haye.
Markaasaan waxaan ku yidhi war waxba kuu dhaqameyn adigu walaalkay baan cabaar wuxuu yiri wallaahi lacag baan ku siinayaa berri, $10 baan ku siinayaa ee ii dhaq walaalo waan ku baryayaa. Naa walba bilaash waxba ha igu dhaqine iga shaqayso.
Mhm.
Waxaan ku yidhi lacagtaadu waa kuu diyaare haddaad u baahan tahay ii dhaq. Markaasuu yiri inanta sidaa hadhihina ka daa, lacag ayadoon dharka dhaqin bay u qalan tahay, inakeen way noo dhaqasaaye.
Mm.
Markaasaa la baxa hadalkii wanaagsanaa iyo sidaa jaleecada yarayd iyo markii uu saa iisoo fiirinaye sidii yarayda uu u muusooday iyo wixii oo dhan baa dee qalbigii hal mar meel ku qormayba tig.
Haye. Haye.
Way baxeenoo dharkii uniformkii baan iska bedelayo, halkan baan homeworkii baan isiri qoro oo wax diyaarso oo ha ka yaabin qalbigaygaba inankii baa saa u dhex yaacaya.
Haye.
Waa aniga buugtii halkan laabay, waxaan soo qaaday funaanadihii iyo dharkiiyo waxaan isiri dee alla u yar dhaqbal wiilka dharkiisiiyo wixii fiirfiiriyo mise bisinka funaanadii yarta ahayd dhidid yaroo iyo barafuuno yaryaroo aanan dee weligeyba urtooda aragoo cajiib oo isgalay oo carafta. Waxaan idhi dee maanta malaha meel kalaaba lagu sitaaba.
Adkaatay, adkaatay. Inankii dharkiisa urursanaysaa.
Haa, funaanadii uu ku soo ciyaarayay maanta dhan dhididkii iyo barafuunkuu soo marsaday baa isgalay. Markaasayba nooc kaloo aad moodid dee caraf yaroo roobku markuu da'o ka soo urto ayaaba funaanadii ka soo ureysa.
Haye. Haye.
Cabaar baan waxaan ku idhi
Hmm.
qoqobiisuuli.
Haye.
Cabaar baan funaanadii saa u fiirfiiriyey oo marba waxaan iska fiirinayaa xaafadda iyo ciyaalka iyo markaasaan sankaan saa ula sii raacayaa, barafuunka udgoona alla inankeer u gaarisana waxaa ka soo urayaa, mar ma dhididba, mar ma barafuunba, ma barafuun hebelba. Adigu calaayata xaal waan dareemay in wax iga qaldan yihiin. Dharkii baan dhaqay. Walaalkay xilli dambuu yimaaday habeenkii. Habeenkii markaa albaabka anaa ka furayo intuu isoo wuxuu igu yiri walaalo iga fur. Markaa albaabkii baan ka sii furay si aan dee aabiyo ayna u dareemin.
Haye.
Markaan albaabkii saa uga furay dib baan marba saa ugu fiiray, waxaan is leeyahay inankii amuu la socdaa. Marba dib baan saa u fiiray, yaa kula socda walaal?
Mhm.
Masuul cidna ilama socotee. Albaabkii buu soo xidhayo. Alla markaas waxaan siri talow muxuu ula socon waayey?
Mm.
Qalbigayga markaa waxaa ku soo dhadhacaysaba armaad mar kaleba arki weydaa qofkii yaraa amuuba dee yacni indhahaaga ahaayoo wax jiraba uusan ahayn.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday marka adigu siday arrintii socotaba maalinkii horta kadib maana arag. Wiiggii dambe dhowr jeer baan walaalkii weydiiyey, waxaan ku yiri oo walaal funaanadii iyo alaabtii aan dhaqay inankii lahaa maxaan ku dhahday muxuu kuu soo raaci waayey? Masaaxiib horta xaafadda weligeyba kuma arage. Markaasuu inaa xaafadda hebley degan yihiinoo tiimkayga weeyaanoo tiimku iminka ku soo biirayoo inankani magaalo hebley ka soo guuray waxaa way ku cusub yihiin.
Markaa tiimkaygu ku soo biiray, dhib male, maalin kaleu imaan doonaa qaadanaya amaanaa u geenaya iska hay.
Haye.
Maalin walba haddaan geedkii meeshii aan maalinkii markaan guriga soo wada galnay aan fadhiistay ayaan soo fadhiistaa. Mar walboon iskuulka ka imaado kursigii baan fadhiistaa, meeshii musqushii baaldigii uu biyaha maxaan ku dhahdaye uu la sii marayay musqusha markuu ka soo baxay uu soo qubaystay, markii uu labistay walaalkay u labisay iyo wixii baan marba saa u sii fiiriyaa.
Haye.
Meeshuu marayay baan maalinkii saa u fiiriyaa.
Acuudu. Haye.
Mararka qaar waxaan is dhahaa malaha dee majini buu ahaa qofku, ma run buu ahaa?
Haye.
Walaalkay baan weydiiyaa, markaasaan ogaadaa inay run ahay.
Mm.
Waxay socotaba galabkii dambe ayuu haddana isagoo la socda walaalka yimaaday. Galab jimcaa bay ahayd, gurigaan ka shaqeynaya markaa iskuulku fasax buu ii ahaa. Aad baan runtii u farxay, waxaad moodaa dee ilmo yaroo hooyadiisoo ka maqnay arkay ayaa noqday.
Haye. Haye.
Aad baan u farxay inankii dee runtii aragtidiisaa keliya ama ku farxayba, ilamuu hadlin, xiriir lama yeelan, laakiin maadaama aan markii labaad arkayo aad baan u farxay.
Haye, hablaha dumarka xaasaskan weydiinaynaa. Odaygaaga shiirkiisa ma jeceshiina ursataan? Caawa waxay nagu soo kordhisay Idil inay maryaha ursato, weliba maryo lagu dhididay. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday marka markaasaan anigii markaan arkay baan kala badbatay. Allah, maad soo laabane, funaanadii iyo dharkii baan aan maalinkii kuu dhaqay baan kuu hayaa. Gurigii baan ku orday. Markaa dharkii meeshii aan armaajadii iyo dharkaan ku guran jirnayba maanan gelin, boorso anigu aan gaar u lahaayo aan dee waxyaalaha ii muhiimka ah caruurtii kaga xiran jiray baan dharkii ku xidha.
Haye, inta haalle oohinta taabta, inta mayalle qosolka taabta. Hablo badan baa yidhi. Ku soco.
Inta romantic taaba haa soo dhaha.
Haye.
Waxaa dhacday sidii baan qolkii aabahay baan ku orday, barfuunkii baan ku soo buuxiyey, cadar hooyaday lahayd baan ku soo shubay, mid yar anigu aan lahaayo ayaa soo marmariyey dharkiio dee waxaan ku idhi sidaa u soo kamkamaya ayaan la soo orday.
Haye.
Walaal, waa kan funaanadii iyo dharkii, maxaan ku dhahday, maad soo laaban? Haa, anigii oo dee sidaa u khalkhalsanoo farxaddii intay iga badatay, farxad gariir gebigayguba ah. Markaasuu yiri walaal waa mahadsantahay, intuu qoslay aayar qosol yaroo dhoola cadayn abuu yiri walaal aad baa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo walaal, waan mashquulayoo waan idin soo gaari waaye, laakiin hadda kadib waan idiin imaanayaa insha Allah. Ninkan baa saaxiibkay qaaliya ah, marka xaafadiina in badan waad igu ararki doontaa.
Haye.
Ereygaasuu leeyahay dee aniga jannadii laygu bishaareeyey buu iga dhigay. Farxaddii baan sii kala batay.
Haye.
Aad baad walaal u soo carfisay buu igu yiri, maasha Allah waad mahadsan tahay. Ereygii baa dee halkaa haddana qalbiga igaga sii qormay. Inankii walaalkay ma weydiin karayo, isbuuc kale wiig kale haddana maana arag. Walaalkay inaan weydiiyo waan ka xishoonayaa. Maxaan ku dhahdaye, telefoonka ma qoranoo telefoonka ma haysto, meel aan ka waco waa yacni dee dhibaataan lagu ogeyn ayaan keligay qoorta surtay.
Haye. Mm.
Waxbarashadii iskuul galaaska mar walba qofka ugu soo horeeyaa noqon jiray, timekayga kama dibdhici jirin. Mararka qaar baan iskuulkii anoo daba maray baan arkayaaba hablihii saaxiibadaya aan isla yaaci jirnay, isla ordi jirnay, isla tegi jirnay, waan ka dhuuntaa.
Haye.
Xilli aan yacni ama waan idinka soo dababaxayaa baan dhaha hadday ii yimaadaan. Waan iska lugeeyaa iskuulkii, mar halkaasaan u dhaafaa, mar xaggaan u dhaafaa.
Mhm.
Adigu yacni fikir badan baan galay.
Mhm.
Ugu dambeyn inankii dee waxay muddoba muddo qaadato, bilba bil qaadato, Cabdiqaadiroo ugu dambeyntii inankii xaafadiiba isaguna ku soo badbatay. Laftigiisa waxaan isiri dee mar walba oo uu xaafadii yimaado isagoo aad ii fiirinayaan arkaa, inankii dee saaxiibkiina wuu ka xishoonaya ee xaafadda bare ee ku soo dhaweeyey.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday marka galab galbaha kamida oo markaa ay galab khamiisa tahay ayaa waxaa dhacday asagoo walaalkay markaa uu baxay ayuu imaaday asagoo kabihii banooniga gacanta ku sitoo labisan buu albaabkii soo garaacay.
Mhm.
Markaasuu i weydiiyey walaalkay. Albaabkii soo garaacay, waan ka furay, walaalo meeye walaalo? Markaasaan ku yidhi wuu baxay walaal, hadaaye baxay asagii 30 daqiiqo ka hor buuba baxayba.
Waad soo daahdaye. Markaasaan anigii war iska daldalay. Waad ka soo daahday maanta, ma ciyaar baad lahaydeen, ma tiim kalead la ciyaareyseen, ma magaalo kalead la ciyaareyseen? Waan iska daldalmay marka.
Haye.
Markaas wuxuu yiri, maya walaalo, waa iska annaga uunbaa maxaan ku dhahdaye ciyaareyne, cidna lamaan ciyaareyne. Qosol marka adigu halkiiba sheeka nooga bilaabatay.
Haye.
Inankii markaa waxaan ku yidhi, walaal, lambarkaaga ii dhiib bal, inan saaxiibadayaan wacanayaa.
Acuudu billah. Haye.
Telefoonkii buu igu yiri, hoo walaal, ka waco, ma kaaga tagaa buu igu yiri, marka hadhow baan kugu soo marayaa, iska hayso.
Haye.
Marka anigu telefoon ma haysto, laakiin dee telefoonka hooye iyo laynka guriga iyo waxyaalahaasaan iska isticmaalaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka lambarkiisii baan markiiba raadiyey, lambarkii baan ka qortay meeshii, telefoonkii baan heesihii iyo wixii ku jirjiray baan iska dhedhegeystay, sawiradii iyo wixii baan iska daadaawaday. Cabaar baan maxaan ku dhahday, thank you walaalo, sidoo kale anaga waa ku jecelna.
Haye.
Cabaar baan telefoonkii adigu haystay habeenkii oo dhan baan adigu xilligii ay imaan jireen oo asagii walaalkay wada socdaan bay yimaadeen.
Haye.
Sidii caadadu ahayd way iska meydhmeydheen, way iska weysaysteen, salaadii maqrib oo ka tagtay bay iska tukadeen. Markaasaan u keenan ku dhaho, walaal, telefoonkii maxaan ku dhahday waan ka dhamaystay, waad mahadsantahay. Markaasuu igu yiri, may walaalo, iska hayso xitaa dhib male, ilaa caawa waad iska haysan kartaa. Ana ciduna ima soo wacdo.
Acuudu billah. Yaa.
Waad iska haysan kartaa buu igu yiri, ilaa caawa haddaad u baahan tahay.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, walaal may, horta waa idiin soo sheeko dhaafaye. Markii intay meedhmeedhanayeen baan shaah heylka iyo waxaan ku yidhi qorfaha laga buuxiyey baan ula soo orday, sharaab baan u soo qasay. Markaas wuxuu igu yiri walaalkay, adiga xaafadeenoo dhan aad bay kuugu haystaan buu yiri. Namada kale ee saaxiibaday shaah iyo sharaab toona lama siiyo. No, aad baa u nasiib badan tahay, galab walba inaan ku soo kaxeeya shaah baaban ka dhargayaaye.
Haye.
Marka walaalkay asagu waxyaalahan dee waxaan igu dhex jiray waxaa ma fahansan inaan dee inankan cusub iyo iska qiimeynayo umaleeya.
Haye.
Waxaa dhacday marka inankii sidii buu telefoonkiisi aan ku siiyey. Habeenkii baan marka wacay, markii uu xilli dambe ahayd oo dee hooyo ay xaafadda iska galgaleen baan telefoonkii la soo baxay. Hooyo jurdiinkii baan la imaaday banaanka, waan wacay, waxaan ku yidhi, lambarkan waa lambarka hooyaday, waad igala soo hadli kartaa. Adigu waan ka kaftanay. Markaas wuxuu message buu iisoo qoray, anigu sidoo kale waanu qoray. Halkiiba adigu xidhiidhkaygii ku bilowda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu igu yiri, ilaa iyo maalinkii aan gurigiina imaaday anigu waan kaa helay, laakiin waxaan diidayay inaan walaalkaa uu i dareemo maadaama uu saaxiib ka yahay oo magaaladana isagu igu soo dhaweeyey, haddana uu tiimkiisa igu soo dhaweeyey, haddana uu gurigooda igu soo dhaweeyey, inaan dee walaashii u gacan dhaafay inuu dareemo ma rabin. Laakiin ayaantan ilaa intaan ku arkay anigu tabcaan baan ahaaba.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi, aniguna galabtii aan ku arkay baa anigana sidaa dafla ii yidhiyo waan kaa daranahay, soo dhawow.
Haye. Miyay saxsantay gabadhaas ninka la sheekaysatay walaalkeed saaxiibkeed? Haye.
Waxaa dhacday sidiiba adigu xidhiidhkayagii ku bilowday, laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray anigu ma doonayo inuu saaxiibkayga xumaado, laakiin yuuna dareemin, intii aad ka dadaali kartid yuuna maxaan ku dhahday ka dadaal, yuuna fahmin.
Haye.
Waxaa dhacday marka inuu mar kasta galab walba uu xaafadeena imaan jiray, garab walba. Wuxuu sameyn jiray markaan anigu iskuulka ka imaado kale, wuxuu dhihi jiray, homework baa kuugu qoran, waraaq dheer baan u qoraa, markaasaan buuggayga u dhexgeliyaa.
Haye.
Buuggayga meel baan saaraa, meeshaas waraaqdaa kala baxaa.
Haye.
Asaguna wuu ii qoraa, maxaan ku dhahdaayey, meeshii buu iisoo geliyaa.
Haye.
Inta badan hooyaday foonkeeda dee nooma ogola, inta badan hooya suuqley bay ahayd oo suuqay ku maqan tahay.
Mhm.
Ka walaalkeena waxbaba kama dirsan kara, dee isagii baa leh. Marka inta badan ama waraaqdaasaan isku qornaa, habeenkii markay hooyo seexatana telefoonkan ka soo xadaa, maasiijyadanasaan iskala hadalaa, intaa kalena dee gurigaasu yimaadaayaan iska aragnaa.
Haye.
Calaayata xaal inankii aad baan runtii jacaylkayga u sii xad dhaafay.
Bilba bil bay noo dhiibtay. Waagii dambe waxaa dhacay in laysku kaaya fahmay.
Haye.
Waxaa dhacday inuu dhowr mar isagoo gurigii imaaday, uu walaalkay isagoo joogin oo imaaday, annagiyo sheekaysanana uu imaaday, in dee yacni uu walaalkay isxumeeyey oo isyiri dee waxbaa ka dhexeeya, uu fahmay arrintii. Uu walaalkay weydiiyo ku yiri: "Waxaan ku weydiinayaa adiyo walaashay waxbaa idinka dhexeeya?"
Mhm.
Markaas wuxuu yiri: "May, dee walaaltinimo unbaa naga dhexaysay." Markaa inankii wuxuu bilaabay inuuna xaafadii imaan, inankii walaalkayna uu ka gaabsado, xitaa kooxdiisii uu ka baxo.
Haye.
Arrintii siday sidii u socotay, markaa inankani reerkoodu reer aada u danyar bay ahaayeen. Dee markii qabiil la dhahana qurac iyo qansax baan kala nahayo. Anagu markaa reer quraca magaaladaas dee yacni u sareeyaanu ahay.
Haye.
Aabahayna oday iska nabadoonaho wuxuu ahaa dee odayaasha lagu tashada ee magaalada caanka ka ahee garta iyo waxyaalaha loogu yeedhuu ahaa.
Mhm.
Waxaa dhacday marka in ayaantii dambe uu arrintii uu yiri anigu dee intaa ka badan, markii adigu Cabdiqaadir oo xidhiidhkaygii uu sanad iyo weliba bilooyin uu socdo,
Mm.
ayuu wuxuu yiri anigu intaa ka badan oo anigu iskuulkii aan dhameeyey, dugsi sare aan dhameeyey, markaa aan jaamacad bilaabay, laakiin dee waxbarashadii oo dhan aan mar walba meesha ugu hooseysa keenayo, inta badan maskaxdayda asagii aan ka fikirayo, aanan mar walba is arki karin, asagii uu aada uga cabsado kulankii, uu dhaho ma doonayo inuu saaxiibka isku keen arko, kulankeena uusan badnayn, xaafadii uu ka go'ay, walaalkay uu ka hadhay. Ayuu wuxuu dhahay waxaan go'aansaday inaan aabbahay hooyaday baan la wadaagaya arrinteena, waxaan ka codsanayaa inay aabbaha la hadlaan, reerkiina la hadlaan, la ii kaa doono.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday hooyadii markaa iska suuqley bay ahayd, oo adigu reer aada u danyar bay ahayd. Hooyadii marka waxay gedi jirtay dadka kawaankii waxyaalaha meelaha hilibka ayay ahayd.
Mhm.
Waxaa dhacday marka in markii uu reerkoodii la wadaagay ay hooyadii kala taliso ku tiri: "Odayga gabadhaa dhalay waan aqaanaa, ninkaas waa nin magaalada laga yaqaano, inuu gabadhaas layna siinayana ilama aha. Ee hooyow maa naga daysid, adiguna ma shaqaysid iminka, annagiina xoolo ma haysano, marka inantaa waxaan ka baqayaa hooyo in lagu diido, waxaad sameysaa isla baxsada oo idinku isa soo mehersada."
Haye. Acuudu billaahi. Hooyadii baa kule la baxso.
Haa.
Haye. Acuudu billaahi. Saddex xun dhe. Haye.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu yiri reerkaygu waa reer danyara, xaaladeyda waa la socotaa. Marka hooyadii oo hilibka muqumadaa bay samayn jirtay, marka mar walba muqumad buu ii keeni jiray, ama maxaan ku dhahdaye hooyadii meesha ay ku gadaan u tegi jirayoo marka iskuulka layga soo daayaan ka soo cuni jiray. Marka wuxuu igu yiri waad ogtahay hooyaday inay dee nolosheenoo dhan ay muqumadaa tahay, aniguna iminka shaqa ma hayo, aabahayna ma shaqeeyo. Marka walaalay, hooyaday waxay igula talisay haddii aan reerkiina arrintaa u bandhigno inay noo kaa diidayaan, marka ka waran haddaynu inagu isla baxsano, soo mehersano?
Codkana kor yar qaad idile. Ma la baxsan lahaydeen wiilka? Wiilkaas hablow maadaama jeceshiin uu ka baqay inaan lagu siinayn, ma la baxsan lahayd? Waa la baxsan lahaa, waa qosolka, lama baxsadeen waa oohinta. Haye.
Waxaa dhacday waxaan ku yidhi horta aabbahay iyo reerkayga arrintaa u sheega, hadday ii kaa diidaan isla baxsanaynaa.
Haye.
Haddii maxaan ku dhahdaa hooyada iyo aabbahay ay ogolaadaan oo aabbahay uu ogolaadana dee waa sidaan rabnay.
Mhm.
Haddii la isu keen diido laakiin anaa diyaar kuula, anaa kula cararaya.
Haye.
Wuxuu yiri waayahay buu yiri. Arrintii aabihiisaa loo sheegay, wixii dee ay heli kareen markaasay diyaarsadeen. Aabbahay baa lala soo xiriiray, odayaal baa u yimi, waxaa la yiri gabadhaasaan kaa rabnaa, wiilkaygaas iyo gabadhaa yarbaa israba, inaan dee carruurtaa isku daraa rabnaa.
Haye.
Aabahay runtii wuxuu yiri aniga iga warsuga, dhib male, gabadhaydii reerkaygii faamilkaygaan la soo tashanaya, iga warsuga. Aabahay wuu orday oo wuxuu sameeyey nin aanu ilmo adeernahay uu adeer u yahay, yacni adeer kore uu u yahay,
Haye.
ayuuba igu meheriyey.
Caawa codkaagu wuu hooseeya, laakiin idile xoog buu hooseeya codkaagu, ma hurdaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, hadda okay miya?
Ah.
Aabahay wuu orday, wuxuu yiri aniga iga warsuga. Markuu odayaashii ku yidhi nin aanu maxaan ku dhahdaayey uu adeer ugu beegan yahay markaa, laakiin dee aan walaalkii ruma uusan dhalin, adeer saddexaad meelaha u yahay oo qurbaha ka yimaaday oo ayaantaaba joogay oo markii hore dee show ku yiri gabadh baan rabaa, laakiin uusan markii hore ila rabin, ayuuba u yeedhay aabahay. Wuxuu ku yiri gabadh soomaad rabin? Haa, anaa gabadhayga kugu daraya. Isla markiiba maalinkii odayaashu u yeera, maalinkii ku xigayba ninkiibu igu meheriyey.
Haye.
Hooyadaybuu u yeedhay, wuxuu ku yiri dee gabadhaada la soco, ninkaasaan ku daray, wayna mehersan tahay. Arooskii iminkana anigoon ogeyn.
Adigona weyn. Haye, aabbahaas masaxsiin misuu qaldan yahay? Haye.
Hooya way ii yeertay, waxay ku tiri aabbaha arrin buu sameeyey isagoo kula tashan hooyo. Dee weligeed baana laysku sameyn jiray, marka inaad la socotid gabadhaydii ee rabaa. Hooyo, muxuu aaba sameeyey? Dee anigu waxaan is leeyahay ninkii aad isku ogeydeen inuu ku soo doontaa ku soo doono malaha lagu siiyey.
Haye.
Hoostaasaan ka farxaya. Wuxuu igu yiri telefoonkan horta kaamera iigu xiran, haddaad iridda ka baxdid waan ku arkayaa, haddaad qof la hadashid waan ku arkayaa, codkaad qofka kula hadashid xitaa wuu ii duubaya.
Haye.
Marka ha isku dayin inaad guriga banaankiisa u baxdid. Haddaad baxdid oo magaalada u baxdid, waan arkayaa meeshaad maraysaba, waan arkayaa, waxaana kuusoo dirayaa booliis baan kuusoo dirayaa, waana lagu soo qabanaya.
Haye.
Iriddaa kama bixi kartid.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadiroo uu iga tegey. Markuu 2 wiig meelaha iga maqnaa ayaa waxaan ku idhi telefoonkii baan dhigay gurigan, waan ka baxay, gurigii baan ku jiri kari waayey cidla, maxaan ku dhahday, meel aadan aqoonin, qol wax kuugu soo gelaya aadan garanaynin. Habeenkii ma seexdo, maalinkii ma seexdo, indhihii baa qori i noqday, anigii oo dhan dee waan bahdilmay. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe maamo waayeeloo guriga qeyb kaga jirtay ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi Soomaali baan ku yidhi, markaas ma taqaano Af Soomaali?
Haye.
Soomaali baan kuu geenayaana keen bay igu tiri.
Haye.
Yacni marka Soomaalida aan leeyahay inaan qof Soomaali ahaan rabaa, aniga Af Soomaali baan ku hadlayaa, Soomaali ii gee qof Af Soomaali igula hadla. Se igu tiri ina keen anaa kuu geynaya. Xaafad cabbaar jirta ayay garaacday. Albaabkii markii laga furay waxay tiri dadkii Soomaalida ahaa ee qolkan ku jiray ayaan u baahanahay, gabadhan Af Soomaali ma taqaano, qol bay ku xidhan tahay, inay xanuunsan tahaan u malaynaya. Adigu inama Soomaaliyoo show arday ahoo meesha qolka deganaa. Inamadii way maqnaayeen, gurigii baan iska hor fadhiistay. Duhurkii markay ahayd baa inamadii inan baa yimaaday. Inankii baan markaan arkay baa oohin baa iga soo daadatay. Waxaan ku yiri walaalow, anigu meeshan cid kama aqaano, nin baa i keenay, ninkii wuu iga tegey, inaad i caawisaan rabaa. Walaal dhib maluu dhahay, waxba anaa ku caawinaya, maxaad u baahan tahay? Dadkaygii iyo inaan la hadlaan u baahanahay, inaan reerkaygii la hadlo, ila hadalsii. Telefoonkii aabahay baan ku yidhi ii dir lambarkaa.
Haye.
Aabahay lambarkiisii buu ii garaacay. Aabahay markaan la hadlay waxaan ku yidhi aabuu ninkii wuu iga tegey, ninkii wuu i dilay, ilkihii xitaa wuu iga tuuray. Telefoonkiisii marka inaan ka waco waan ka baqayay oo reerkayga xitaa kamaan wacayn, kaamera igu jirta waa kii igu yidhi.
Haye.
Waa aniga inanka telefoonkiisii ku ooyaan ku yidhi aaba ninkii wuu i dilay, ilkihii buu iga tuuray, meel cidlaa buu iga tegey, qol buu igu xidhay, aaba waxaan doonayaa haddaan gabadhaadii ahay inaad i badbaadisid.
Haye. Haye.
Maba dhici karto yiri, ma ina hebel baa waxaa samayn karaa? Aabba ninkaadan rabin ma inagaa isku ciyaaraynu igu yiri aabahay. Isla markiiba aabba waan kugu soo celinayaa, show asagii buu wacay.
Kow, acuudu billaahi min ashaytaan. Adkaatay aabbahaba cadowaba. Haye.
Aabbahay wuu igu soo celi, wuxuu igu yiri: "Aabbo, ninkaagii baan la hadlay, waa ka igu yiri guri baan gabadha u sharaxoo dejiyey. Marka aabba macaan, anigaa dhahaya nooli u soo dir, waad noo imaanaysaa haddaad cidlada diidaysid, laakiin iminka bax, gurigaagii ku laabo."
Haya.
Inankii waan u sheegay, waxaan ku yiri: "Walaalo, waan ku baryaa, aabbahay ima aaminayo, ninkan asagaa igu soo daray, waxaan u baahanay inaad caawisid. Ninkii guriga haddaan ugu laabto waxaa laga yaabaa inuu niman iisoo diro laydilaba. Guriga inaan ku laabto ma rabo, waxaan u baahanay inaa i badbaadisid oo caawisid."
Haya. Inantaas hadday idin imaan lahayd ma badbaadin leedin, ma aamin leedin? Ya, ma badbaadin leedin inanta caawa? Haya.
Ilkahaygii baan tusay, waxaan ku yiri: "Walaa, ilkahan aad ujeedid wuu ii geliyey, ilkahaygii ma aha, asagay dilay oo ilkihii iga tuuray." Waa ka inankii yiri: "Dhimala walaal, kugu celin maayo meeshaas. Waxaan kuu geynayaa dad Soomaali ah ayaan kula raadinayaa. Anigu keligii arday baan ahay, kuma caawin karayo, laakiin waxaan raadinayaa Soomaali kale oo ina caawisa, sidii tigidh lagugu goyn lahaa oo reerkiinii lagugu diri lahaa baan ka shaqeynaya."
Haya.
Inankii markiiba wuu i kaxeeyey meel hoteel ah oo Soomaalidu ay leedaho, Soomaali ku soo degtaba ayuu i geeyey. Nimankii meesha jooguu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Inantaa yartaahi way dhiban tahay, dhibbay sheegatay, nin lagu soo daraa xumeeyey, aan caawino."
Haya.
Meeshii adigu qol baa laysiiyey. Nimankii aabbahay baa lala hadlay, lambarka aabahana sii baa la yiri. Waxaa lagu inanta yar way fiican tahay, waana kuusoo diraynaa ama nooli u soo dirso, aan ku adigu maxaan ku dhahdaaye aan kuusoo diro ama annagaa kuusoo saaraynaba diyaaradda. Inanta yartaa ha ku celini meeshii, sidaa u ogow.
Haya.
Aabe dee markii odayaashii la hadleen wuxuu yiri: "Waayahay, iisoo saara." Sidiibaa anigii diyaarad la iigu soo saaray. Gurigii kuma laaban, macal dahabkii uu ii gaday iyo alaabtii wixii oo dhan way dhex yaaleen.
Acuudu billah, dahabkaaga maad qaadatid. Haya.
Nololba maanaa rababa.
Haya.
Sidii baan uga soo dhaqaaqay. Maradii aan markaa xidhnaa, go'i yaraayaan huwanaa iyo jaakad aan xidhnaa mooyaane, hal shay oo kale kama soo qaadan, xitaa kabaha dacas baan xidhana.
Haya, taasi taas waxay ku tusaysaa dumarku inaanay lacagta jeclayn. Dad baa u haysta dumarku in lacagta jecel yihiin. Dumarku waxay jecel yihiin daryeelka. War ma beentayba? Daryeelkaa jecelnay waa qosolka, lacagtaa jecelnay waa oohinta hablow. Haya. Dahabkii xitaa ka tagtay. Ku soco.
Aniga maxaan ku dhahdaay, sidii laygu soo dhoofiyey Soomaaliya laygu soo celiyey, reerkaygii baanu imaaday.
Mhm.
Markaan sidaa u imaadayba hooyaday markay aragtay way oyday, way qaracantay, way aragtay dee in maxaan ku dhahdaayey aan wax iga sii yihiin. Aabbahay way u sheegtay. Waxaan ku dhahay: "Aabbo, xitaa ilkahan igu jira kuweygii ma aha, ninku wuu i dilay, nin qalan gaadhay. Aabbo, ninkaad igu dartay nin khamri cabay oo waalan baad igu dartay." Waan iska ooyay anigii.
Haya.
Aabbahay wuxuu igu yiri: "Aabba, dee sidaa uma ogeyne, bal yacni qaladkaasu hadduu dhacay oo ilkahan iyo dilkan iyo waxan uu jiro, anaa la hadlaya." Waa lala hadlay, wuxuu yiri: "Musqushay ku kuftay waa beenteeda." Weliba waxaan ku yiri reerkii aan u sheego, ayadaa igu tiri ha u sheegin reerkayaga.
Haya. Mhm.
Wixii oo dhan anuu dusha iga soo saaray. Wuxuu igu yiri: "Gabadhani ma rabto, nin bay jeceshahay, wiil baan jecelahay igu tiri, ayadaana musqusha kas isugu tuurtay. Aniguna dee dhakhtar baan geeyey, ilkaan u soo geliyey. Markaan rabay inaan idiin sheegan ayadaa ii diiday inaan idiin sheego."
Haya.
Adigu wixii oo dhan anigii buu igu soo rogay. Wuxuu igu yiri: "Anigu naagtayda waan rabaa, mana furayo."
Mhm.
Ugu dambeyntii, Cabdiqaadirow, show isla markiiba dee fiisaaban xareeyayo. Markaan xaafadayadii imi, awal hore xanuunkayga xitaa ma dareemi jirin, inaan xanuunsanahaan dareemay. Dhakhtar bay hooyo i geysay. Waxaa lay gabadhani leedaha.
Acuudu billah, ma balaayada uur leedahay? Hablo, uurkaa ma ku farxi leedeen? Uurkaas ma ku farxi leedeen? Haya. Waa ku farxi laa, waa oohinta, kuma farxin, waa qosolka. Ku soco.
Waa ka anigii qaracan, ilmo uur bay leedahay markii laysii yiri waan sii qaracmay, waan orday. Markaan horta adigu dhowr maalin joogayba inankii aan isjeclayn xaafadiisii baan tegey.
Qosol laguma qabo.
Dee halay qabee qabitaankan iyo waxaan ba dee maba aaminsaniye, waa aniga cararaya xaafadii tegay, ilaan qof wax jecel baan ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaa reerku waxay degan yihiin guri jiingado ka dhisan bay degan yihiin. Albaabkii baan garaacay, inan yar baa maxaan ku dhahdaye iga furtay oo uu markaa abti u yahay. Waxaan ku yidhi ayaya ma joogtaa? Markaasay igu tiri maya ayay suuqii bay jirtaa. Waxaan ku yidhi hebel aawe? Waxay igu tiri walaal hebel qolkaasuu ku xidhan yahay.
Yaa.
Habar yar kaale hebel aan ku tusee bay igu tiri. Inantii yarayd baa isoo kaxaysay. Inankii waxaan u tegey meeshii jiingadii uu deganaan jiray, inta sariirtii alaabtii wixii laga qaaday silsilad lagu xidhay, lugaha labada lugoodba inta laga katiinadeeyey meeshii ku xidhan.
Oh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Oo gebigiisiiba ciiddii saa isugu walaaqayo oo maxaan ku dhahday kaadida iyo qurunka iyo saxarada aan waxba iska duweyn.
Laa xawla walaa
Oo maxaan ku dhahdaye dee inankii quruxda badnaa markaan baranayay dee Roob la dhacda u ekaa oo gebigiisiiba inta madoobaaday dayaca iyo rafaadka ka muuqda aad yaabaysid.
Inaa lilaahi.
Iridii markaan saa u istaagay anigii oohin ilmaa iga soo daadatay.
Wallaahi waa naxdin. Bal adigu qof kastoo sawiro qofka jeclayd shalay qurux badnaa oo waashay oo xirxiran Ilaahay kuma keeno. Ilaahay qof kalena kuma keeno yaa rabbi. Haya.
Waa aniga maxaan ku dhahday meeshii kadinka ahayd baan iska fadhiistay, oohin baan qabsaday anigiina. Markaa asagu iska daldalmayaa, wuu qaylinayaa, naa maxaad naga soo eegeysaa, maxaad rabtaa? Mar wuxuu leeyahay waa la guursaday ah, waa la aroosay, waa la guursaday. Haa waxyaalo dee noocaasa oon hal xabo oo la qoro hadalay uu ku jirin ayuu inankii saa maxaan ku dhahdaayay isu dabamarinaya.
Haya.
Wuu iska qoslayaa, mar wuu ooyayaa, mar wuu qaylinayaa, mar jiingadii buu garaacayaa, mar inantii yarayd buu u yeedhayaa, wuu ku qaylinayaa, biyo ii keen buu leeyahay. Anigu meeshii iridda ahayd ayaan oohin iskala fadhiistay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Idil khalad may ku leedahay ninkaas inuu waasho? Yaa. Haya. Haya.
Bartii baan iska fadhiistay. Gudihii uguma geli karayo, uma tegi karayo inuu dee idilaa baalisa. Inantii yar waxay igu tiri habar yar ha u gelin. Wuu ku dilayaa ayaan abtiyo, wuu xanuunsan yahay. Looma tago habar yar ha u gelin. Way soo qabatay markaan siri gudihii u sii gal. Meeshii markaa kadinkaa baan iska fadhiistay, imana soo gaadho. Mararka qaar waxyaalo yaryaroo agtiisa yaal buu igu soo tuuraya. Waxaa dhacday meeshii sidaan u fadhiyey ayaa maqribkii kadib baa waxaa timaaday hooyadii baa imaatay.
Ah, ah, wallahi waa xanuun wallahi billah. Ilaah waana waalo. Yaa. Haya.
Waxay igu tiri markaasay waxay tiri naa ayeeyo ma siiseen abti wax ma u geyseen maanta? Ma fiiriseen ninkii xanuunsanaa daawihii wax ma siiseen? Markaasay tiri maya ayeeyo waxba maana siin maanta waa lagu kacsanaayo. Caanihii waxa baan u geeyo wuu igu soo daadiyo weelka xitaa wuu igu soo tuura.
Haya.
Markaas maamadii markay saa ii kor istaagtay i garatay waxay igu tiri alla eedama adigiiba goormaad soo laabatay? Inankayagiina adiga dartaa buu sidaa u noqday. Maxaad soo doontay bay igu tiri marka.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Islaantii markay aragtay way ooyday, way qaracantay, waxay igu tiri inankaygii adigaa saa u galaaftay. Maxaad soo doontay habar yar? Ma doonayo inaan araggaaga arko. Kacoo gurigeena aad. Waxaan ku iri eedoy maxaad quraan habar yar u saari weyday, maxaad xadhigga ugu xirteen? Markaasay igu tiri anigu quraan xitaa ma saaran karayo. Dhibaatadaada ay keenay inankaygii iigu yaraa buu ahaa, guri dambayskaygii buu ahaa. Ma dabiiban karayo, dhakhtar ma geysan karayo.
Oh.
Quraan ma saaran karayo, xoolo aan ku quraan saarta ma haysto. Nasiibkaygaa noqday maalinkuu ku bartay baan nasiib xumaa.
Marka waan ka xumahay, ma doonayo inaan araggaaga arko, walaalihiina intaysa ku arkin oo adiga ku dhibaateynin. Kacoo gurigiina aada eedo, bay igu tiri maamadii.
Wallahi waa xanuun wallah. Astaghfirullah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oohintaas ku celin walaalo. Aniga wallahi waa naxay. Haya.
Waxaa dhacday markaas waxaan ku yidhi anigu baabaryarey, anigu waan waalanaha, miyaad war ii haysaa? Waan waalanay aniga laftigaygu. Aniguna kuma lahayn, anigu yacni raalli kama ahayn inuu xanuunsado, dembigaana anigu ma lahayn, laakiin waalidkaygaa dembigaa lahaa. Waana ka xumahay, mana kacayo, meeshanaan iska fadhiyaya, iska keydaaba igu tiri. Walaalkii ka weyn baa imaanaya igu tiri, inuu ku dilo wax ku yeelana ma rabo. Anagu reer masaakiinaa nahay, reer la dhibaateeyey baanu nahay, qabiil baad nagu dhibaatayseen, waxla-aantaad nagu dhibaatayseen. Marka iyayna waalidkaana intay kaa war helaan dhibaato kalena sii gaadhsiin, inankaygu ama wuu dhimanayaa ama wuu noolaanayaa, laakiin waxaan kaa baryaa guriga intaad iiga baxdid inaad gurigiinii aadid.
Subxaan Allah. Haya.
Markay maamadii sidii ugu tiri, waan iska soo baxay. Inantii yaraydo ay ayeeyadu ahayd waxay igu tiri, habar yar, waxaa imaanaya abtigay kale, waa runteed ayeeyo inuu ku dilaa halis ah, marka habar kac gurigiina iska aad bay igu tiri.
Haya.
Waan baxay, waan iska baxay, dhankii gurigaygiiba maana aadina, dhankii kalean aadi.
Haya.
Anigu markaa waa markii yacni ilmaha laygu soo sheegay oo markaa uur baan leeyahay oo dhinac waan ka xanuunsanahay. Dhinac markaan arkay aragtidiisii dee qalbigaygii oo dhan wuu isbedelay, waan iska socday. Habeenkii oo dhan marba meel baan iska soconayay, marba meel baan iskaga dhacayay. Markii dambe xilli dambe tahay oon magaaladii geeskeeda kale marayo ayaan meel iska fadhiistay. Meel yar god ah ayaan iska fadhiistay. Meesha markaa ari carbeed iyo waxbaa iska fadhfadhiya, meesha baan iska fadhiistay. Waayo waxaan garan waayey, indhihii baa i madoobaaday, maantoo dhan waxba ma cunin, xag waan ku ooyo, ilin baa iga socotay, qalbiga i gubanayay, xag waan ka xanuunsanahay. Meesha baan iska fadhiistay markaan dhaqaaqi waayey.
Haya.
Habeenkii halkii baa waagu iigu beriyey. Aroortii markay waagu beriyey oo dee qoraxdii soo baxday oo iftiin noqotay ayaan meeshii ka kacay. Waxaan isiri bal dhankii xaafadiinii aad. Waan soo laabtay, waan iska socday. Haddana mar dambaan suuqii dhex imaaday, mar dambaan xaafadayadii qiyaasay, xaafadayadii baan iska imaaday. Anigii horta yacni qaracankii aan awal qabay iyo dhibaatadii mid ka daran baa igu sii dhacay.
Haya.
Anigiina waxay noqotay inaan dee sariirtii markaan xaafadeedii imi aan ku dhacay, walaalahay baa igu soo orday, waxbay isiiyeen, xaggaad xalay oo dhan jirtay, hooyaday baa ii timi, wixii laysiiye ma qaadanayo. Sariirtii baan iska jiifsaday, halkii baan aniguna maxaan ku dhahdaa iska jiifsaday.
Haya.
Kicitaan dambe iyo istaag dambe way iiga dhammaatay.
Haya.
Inanaan saaxiibo ahayn baa ii timaaday, waxay igu tiri maxaa kugu dhacay igu tiri. Waxaan ku yidhi saaxiibkay hebel,
Hoosta thank you walaalo. Haya.
wiilkii aanu isjeclayn, ma ogtahay inuu waalan yahay? Waxay tiri waan ka warhayaa walaal, gabadhaas isku kaayo ogeyd. Marka waxay igu tiri waan maqlay inuu xanuunsan yahay, magaalada dhan baa ka warhaysa inuu wiilkii uu waashay oo katiinad ku xidhan tahay, waan ka warhaynaa.
Haya.
Waxaa dhacday marka inankii sidii buu meesha ugu xanuunsanaa ugu jiray, aniguna sariirtiisaan u jiifay baan 9kii bilood aan xaamilada ahaaba ku gaadhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 9 bilood baad jiiftay.
9 bilood baan jiifay. Musqusha waan gaadhi waayey, cunto waan ka go'ay, maalin walba faleen baa laygu xidhi jiray.
Samuuradda soorey idil ka wada dhiga. Aniga sheekadan calooshay xanuujisay. Aad baa u qalbi jilicsanahay wallah. 9 bilood ba ka waran gabadh aan kici karin ama qof aan kici karin waa dhibaato.
Haya. Oh my God.
Waxaa laygu quudin jiray faleembo, faleembadaasaa laygu xidhi jiray.
Mm.
Cuntada waan qaadan waayey, wax adag, caano iyo waxyaalo noocaas oo marba saa afka la iigu dhibciyo mooyaane cunto kale way iga degi weyday. Dhibaatadii iyo dilkii la ii geystay, inankiioo meel aan arkay isagoo saxaradiisii qasanaya, inankii caafimaadka qabay, qalbigaygii oo dhan baaba si noqday. Bartii baan ana ka kici waayey. Sagaalkii biloodba halkiibaa sariirta korkeedii baan ku qaatay. Heer dee walaalahay markeen musqul u baahana ama garabka i qabtaan ama waxyaalo kursi la ii sameeyo aan halkaas la iigu qubeeyo, ayagu ii maydhaan, bartaa ka kici waayaan gaadhay.
Haya.
Sagaalkaygii baa dhammaaday. Dhakhtar baa lay geeyey. Waxaa la yiri waa in la qalaa ilmaha, operation looga soo saaraa, ma dhali karto.
Haya.
Waa lay qalay, ilmihii baa layga soo saaray. Ilmihii yaraa markii saa loo soo saarayba kiiladiisa aad bay u hooseysay. Dee ilmo yaroo eber uu ahaa, adigu nafta uunbaa ku jirtay. Ilmuhu markuu uurka hooyada ku jiro xitaa wuxuu u baahan yahay faytamiinaad iyo inuu qaato oo koro oo caloosha ku koro. Banaanka markii la keenayba ilmihii yaraa wuu saqiiray.
Mm. Iska saqiiro. Haya.
Anigiina dhakhtarkii baan yacni in muddo ah dhowr bilood baan ku jiray dhakhtarkii, oo marba dhiig laygu shubayey, marba daawooyin faytamiina laygu xirayey, marba faleenba laysiinayay. Marka anigu noloshii dhammaydba waan iska nacayba.
Mm.
Waxaaba isdhihi jirayba waxaan yacni noloshan adduunkaba inaad iskaga tagtaaba, maadaama qof dhan noloshiisiiba aad galaafatay adigu, qof waalan uu noqday oo dee saxaradiisii cunaya, adiguna show malaha inaad iska dhimataaba fiicnaan lahayd baa qalbigayga mar walba ku soo dhici jirtay.
Mm.
Xaaladdu siday sidii u ahayd, Cabdiqaadirow, ugu dambeyntii dhakhtarkii baa layga soo saaray, xaafadii baa lay keenay. Hablihii saaxiibaday baa ii imaan jiro. Marka waxay igu dhihi jireen hebel wuu fiicnaaday, adiguna inaad maxaan ku dhahday sida noqotid ma aha, inaad kacdid weeyaan, inaad adigu dhakhtar geysid weeyaan, inaad adigu dabiibtid weeyaan, inaad adiguna isdhiibtid ma aha. Adigu dhowr bilood oo kale igu sii qaadatay. Bil horta dhakhtarkii baaban ku jiray. Calooshiina way qalan tahay. Bil kalena xaafadii baan sii joogay. 2 bilood kadib adigu de qof cagihiisa ku soo istaagayaan soo noqday. Waxaan sameeyey markii hore dee waan fikiri jiray uun oo salaada iyo kuma fiicnayna. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan maxaan ku idhaahdaye aan Ilaahay isku xidho oo tukado oo bal qalbigaygu inuu soo yar noqdo, qof caadiya noqdo.
Alxamdulilah. Ilaahay isxilaan labadaas. Aamiin dhaha. Ilaahay oo sheekadu ay farxad ku dhamaata. Caloosha ay xanuunaysa. Talow maxay ku dhammaan doontaa bay idinla tahay? Anigu farxad bay ila tahay inay ku dhamaanayso. Haya.
Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, waan soo fiicnaaday. Inantii saaxiibaday baa markay igu tiraahda mar walba waan u tegey, qur'aan baa la saaray, meel ciraashaa la geeyey, wuu fiicnaaday. Maalinkii dambe 2 bilood kadib ayaan maxaan ku dhahdaye xaafadiisii aaday. 2 bilo bishii aan cusbitaal ku jiray iyo bilaan xaafadii joogay waan baxay. Markii dambe gurigoodii baan tegey, soo fiiri baan isiri.
Haya.
Inantii yarayd baan u tegey, waxaa albaabkii iga furtay. Markaas waxay igu tiri, waxaan ku yidhi abti aaway habar yar, abti xagee la geeyey? Wuu fiicnaaday baa la yidhi. Dee inantii saaxiibaday baa igu tiri wuu fiicnaaday, wuu fiican yahay.
Haya.
Markaas waxay igu tiri abti habar yar allaha u naxariista, abti wuu dhintay, abti silsiladii isku ceejiyey lugaha uga xirnayd, marka abti wuu dhintay habar yar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mm-mm.
Abti hal bil ka hor uu habar yar dhintay igu tiri. Waan ka xumaa, ilaahay ha u naxariista, abtigay wuu dhintay. Waxaan kaa baryayaa ayeeday qolkaasay jiiftaa, naxdinta ee naxday dhiikar baa ku soo booday, marka inay ku aragto ma rabo, waan ku baryayaa habar yar halkan ka noqo, gurigayga ha soo gelin bay igu tiri inantii yaray.
Mm-mm-mm-mm-mm. Haya.
Anigu meeshii iridaamaan fadhiistay. Inantii yarayd ilin baa iga soo daadatay, dhidid baa iga soo daatay. Ilaahayow hal mar dhulka yaa kuu gooyaa i qabatay. Geenyada cataankii walaalo. Inantii yarayd baa gurigii gashay, biyay iisoo shubtay, biyihii bay wejiga ii marisay. Waxay ku tiri habar yar biyahan cab, iskana bax. Ayeedihii hadday ku aragto waxaa laga yaabaa inuu dhiigga ku boodo, ayeeyana ay naga dhimato. Marka waa ku baryaa habaryare iska bax bay igu tiri.
Oohintaas ku celin walaal. Oh my God. Caawa sheekadan sheeko ka naxdin badan weligii ma dhegeysan. Baryahan maynaan maqlin. Haya.
Waan iska soo baxay. Markaan cabaar joogay biyihii bay inantii yareyd wejiga ii marmarisay, waan iska soo dhaqaaqay. Dee qof caadiya iyo qof dhiman waxaan ahay anoo garanayn oo meelaan maraya soconayn oo luguhu dhulka ii qabanayn ayaan iska socday. Waan socday, waan iska socday. Markii dambe ayaa waxaan ka war helay inama ila naamiyaad waalan tahay, naa gaariga maxaad isugu dhigaysaa, naamiyaad waalan tahay oo saa la ii qabanayo, show laamiga dhexdiisii baan taagana. Inamadii saasay gacanta iisoo qabteen, garabka iisoo qabteen, naa maxaa kugu dhacay, naa baabuurta maxaa ku dhexisay, naamiyaad waalan tahay haddii laylahaa iyo indhihii aan isiri fiiri baaba madoobaadayba, meeshii baan ku dhacayba. Cabdiqaadir ow xilli aanan garanayn ma maalin baa ka soo wareegtay ma labaa ka soo wareegtay, waxaan arkay anigoo dhakhtar jiifa.
Haya.
Dhakhtarkii lay jiifiyey mar allaale markaan koomada ka soo baxo ayaa waxaan soo xasuustaa habar yar abti wuu dhintay, dib baan kooma u sii galaa.
Haya.
Markastoo aan ka soo baxo malaha 7 jeer ayaan kooma ku laabtay. Mar walba qolka ICU-ga la iila cararaa, waxbaa laygu xidhaa, reerkaygii way iga quusteen, faamigii oo dhan baa i kor taagan. Mar walba qolka layla cararo, adigu koomadii markaan ka soo laabtaba abti wuu dhintay, habar yar abti bil ka hor buu dhintay baa qalbigaygii ku soo dhacaysa. Dib baan haddana koomadii u galaa.
Haya. Mhm. Haya.
Hooyada iyo faamilkayga arrintii way ogaadeen. Dhakhtarkii baa layga soo saaray anigoo dee mara sidii wax hurda iska noqonaya oo kooma gelaya, mara iska soo kacaya oo dee iska jiifo uun. Dhakhtarkii adigu ugu dambeynta waa layga soo saaray, xaafadii baa lay keenay. In muddo abaa xaafadii laygu hayay. Muddo kadib waxaa dhacday marka habaryartay baa waxay tiri inanta waxaan doonayaa bay tiri, habaryartay carabahay joogtaa marka. Habaryartay oo Masar joogtaa tiri ha la soo kaxeeyo, bal halkan aan dhakhtar ka geenaya, qur'aanna waan ka saaraya. Habaryartay markaa meelaha qurbahay ka soo guurtay.
Haya. Haya. Ilaahay sheekadani farxad ku dhamaata. War aamiin dhaha. Sheekada calool xanuun ba ilaa hadda ku socotaa. Haya.
Waa laysoo kaxeeyey, Masar baa lay keenay. Habaryartay maxaan ku dhahdaye way soo kaxaysay. Gurigii habaryartay baa imaaday. Waxa qur'aan saari jiray in muddo ah ayaa nin carab oo sheikh ah bay ii geyn jirtay habaryartay, qur'aan baa lay saari jiray. Dhakhtar xagga daawooyin iyo maskaxda maskaxiyan oo dejiyo oo hurdo ayaa laysiin jiray. Adigu muddo badan oo sanad ku dhawaada ayay habartay la tacaalaysay.
Haya.
Mar walba inankii inantii yareyd galabtii lahayd wuu dhintay, wixii baa qalbigayga markay ku soo dhacaan mararka qaar waan iska qaylinayaa. Habeenkii sariirta waan ka soo dhacayaa, dhulkaanoo ku soo dhaca. Markii dambe dhulkaaban iska seexan jiray, sariirba maanan seexan jirin. Hal sano kadib adigu waxaan iska noqday qof normal ah. Habaryartay gabadho wadaaday ahayd. Mar walba waxay i geyn jirtay masaajidka, way ii wacdin jirtay, waxay igu dhihi jirtay habar yar waxaan waa iska adduun, waalidkii la dhalay baa iswaaya, maxaan ku dhahdaye Ilaahay wuu kuugu cadhoonayaa qof bili-aadana inaad noloshaadii u baabiisid.
Haya.
Marka adduunkiina inaad ku rafaadid, aakhirana cadaabtii aad geshid ma wanaagsana. Marka qofka Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa qaatay, intaasaana u qorayd.
Mm. Mm.
Adigu markaa noloshaada inaad baabiisid looma baahna. Ilaahay ka baq. Mar walba maxaadarooyin bay i shidi jirtay, dugsi qur-aanay i geysay. Hal sano kadib adigu waxaad mooday inaan dee qof normal ah aan kusoo laabtay.
Alxamdulilah.
Caadi baan iska noqday hal sano kadib, inkastoo dee maskaxdaydii ayna caadi ahayn oon mar walba xusuusteydii ay kusoo noqnoqonayo dee inankii iyo hadaladeenii na dhex mari jiray iyo xiriirkii iyo galabtii aan arkay iigu horreysay asagoo silsilada ku xidhanoo, maxaan ku dhahday, qaawan oo gebigiisuba dee waxa dushiisu siday u eg tahay iyo wuxuu isku walaaqaya aad ka dhexaysa. Meeshii uu ku xidhnaa iyo meeshii ku dhintay, siduu u dhintay iyo silicii ayaa mar walba iyo inaan anigu sabab u ahaa baa igu soo laalaabin jirtay.
Haye. Adiga sabab uma tihid. Iyada may sabab u tahay? Waa maya, adiga wax khalada kuma lihid. Haye.
Hal sano kadib waxaa dhacday markaa inaan dad badan, dhalinyaro badanoo xaafadeena imaan jirtay oo faamilka ah oo meelaha Yurubta iyo meelaha u socda oo tahriibaya. Kadib waxaan ku yidhaha, "Habaryare, waxaan doonayaa anigu inaan nolol samaysto, inaan ismashquuliyo, waxbarashana iminka maskax xuma hayaan," ku yidhi. Jaamacaddayda markaan bilaabay baan ka baxay, shahaadooyin ma haysto, halkan waxbarasho kama bilaabi karo. Marka waxaan u baahanaya inaan ismashquuliyo oon iska shaqaysto, inaan tahriibaan u baahana.
Haye, war sheekadu talama farxad bay ku dhammaan doontaa mise murugo kale la kulmaysa? Su-aashu hadda taas waa ninkii dhimaybe. Haye.
Waan baxay, waan tahriibnay, dhalinyaro badan baan israacnay. Masar baan markaa joogay, Masar baan ka baxnay, Liibiyaan marnay. Adigu muddo aan saa u badnaynba waxaan galay Yurub baan galnay. Ilaahay wuuna badbaadiyey. Si fudud baan ku galay, alxamdulilah. Yurub baan galay, maasha Allah. Adigu meel qaxoonti kaamaan iska dhiibay. Ugu dambeyn guri baan helay, sharci baan helay. Laakiin dee maskaxdaydii ma raba, caadi ma ah. Waxaa dhacday inaan mar walba dhakhtarka aan la xiriiro, inaan, maxaan ku dhahdaye, keligii aan gurigii aan dego aan deganaan kari waayo, aan cabsi dareemo. Mararka qaar waxaa dhacday inankii oo labisan oo qurux badan oo suud xidhan oo qurux badan inuu isoo hor istaago. Mararka qaar asagoo xidhxidhan oo qabanayo oo waalan aan arko, aan riyo habeenkii aan ka bixi waayo iyo qarow iyo qaylo. Inaan mararka qaar aan dhalinyaro raadiyo, aan iskala dego, aan dhaho keligay ma deganaan karayo qol. Dhalinyarada iyo dadkii aan la degaana ay mar walba dhahaan, "Walaal, habeenkii waad qaylisaa, annagu waa kaa cabsanaynaa, kulama degi karno."
Haye.
Kiniiniyaal baan iska qaataa, daawaan iska qaataa. Markii dambe waxaa dhacday dee inaan qof xanuunsan inaan ahay ay arkeen, dowladda xitaa aragtay, lacag laygu siiyo, kiniiniyaal la ii qoray, daawo, maxaan ku dhahdaa, maskaxda dejinaysa, dhakhtar la ii sameeyey mararka qaar, yacni maskaxiyan ahoo ila sheekaysto oo ay ii sameeyeen. Adigu Cabdiqaadirow, anigu iminka 20 sana Yurub joogaa, inantaasi 20 sano Yurub joogtaa, ilaa iyo iminka daawaan isticmaalaabay tiri. Waxay tiri nin dambe ma guursan mana guursan karayo. Waxay tiri horta kow waxaan u baahanay in la iisoo duceeyo, in tiim adkaatay iisoo duceyso. Iminka waxay tiri daawadaasaan ku noolahay qolkaa ilaa iyo maalinka, waxay tiri sanadkan intaan uu yahay ilaa maalinkii la furay dadkii ku bilowday baan ahay. Idinkaan idin weheshadaabay tiri, idinkaa caruur ii ah, reerkeyga iyo faamilkeyga aabahay lama xiriiray tiri, iskuma fiicnin. Waxay tiri tiim adkaatay baan weheshadaa, ayagaa faamil ii ah, daawadaasaan qaataa. Waxay tiri waxaan u baahanay inaa iisoo duceysaan bay tiri inantaasi.
Oohintaas ku celin walaal.
shan iyo toban sana soo wareegtay bay tiri, intaa mustaqbal ma samaysan karayay tiri oo qalbi uma hayo, caafimaadkaygii ma dhamaystirna, qof qalbiga ka jaban baanahay. Wax kastoo igu dhacay waxaa iiga daran bay tiri qof aniga yacni qofkii geeridiisii iyo siduu u dhintay silaca lahayd baa qalbigayga ka bixi lahaa. Ilmihii yaraa Ilaahay siiyey tiri hadduu ii noolaan lahaa xitaa maanta wehel buu ii noqon lahaa.
Subxaan Allah.
Allah. Ilaahow gargaar. Horta waxaan idiin sheegayaa qolkeenu dadkaas u furan yahay. Dadkaasan habeen oo dhan u sheekaynaa, la sheekaysanaa. Dad badanoo xanuunadaa ku nool aa inagu nafiso, ina daawado, commentiga ka qoslo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo ina daawanaya hadda inaga maqan mid inala joogiyo mid kaleba inuu Ilaahay u gargaaro nolosha, inaanu Ilaahay ku carcaarin,